Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaceysay inuusan Turkiga wax saldhiga uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Dowladda UK oo cadaadis xoogan ku haysa Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaaday tillaabo lama filaana kadib go'doon xoogan oo ay gashay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo hanjabaad kulul u dirtay maamulka Puntland iyo ciidamo horle oo la sheegay in halkaasi loo soo diray. Wasiir cusub oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixiya in lacaga laga jaro shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya wasaaradda uu madaxda ka yahay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah markab hubu sida wadanka Liibiya oo la qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuusan Turkigu wax saldhiga ku lahayn gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in dowladda Turkigu aysan wax saldhiga ku lahayn gudaha Soomaaliya, iyadoo sanadkii horeetay Turkigu uu xariga ka jaray saldhigaasi. Saldhigaasi waxaa la sheegay inuu yahay saldhigga Turkiga uu ka furtay dalalka Afrika midka ugu weyn, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaaciyay in saldhigaasi uusan lahayn Turkiga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarsho ayaa waxa uu si cad u sheegay in xaruntaasi uu u furay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho inay tahay kuliyadda Turkigu uu ka dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan ahayn saldhig Turki balse loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu asagu ka mid ahaa dadkii saxiixay kuliyadaasi in laga dhiso halkaasi, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababarayo intii loo qaadi lahaa dalka dabadiisa. Muddo 5 sano ah ayuu sheegay inuu heshiiskaasi qeyb ka ahaa in lagu diyaariyo ciidamo iyo saraakiil Soomaali ah, kuwaasoo tababar ku bixiya si looga maarmo tababarada ay dalalka hesheeye siiyaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana Turkiga. Saldhig Turki maaha, waa kuliyad milatari oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu tababaraa dalka gudihiisa. Marka askariga lagu tababaro wuu ka dhaqaalo yaryahay waana ka daljirsan yahay, ayuu yiri taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaana u dooranay in laga diyaariyo xaruntani magaalada Muqdisho si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu tababaro lagana maarmo tababarada dibadda ciidamada lagu qaadayo. Al-Shabaab ayuu sheegay in dagaalka lagula jiro iminka uu awoodoodii wiiqay, islamarkaasna iskugu aruureen meelo yar oo kooban, isagoo sheegay inay ciidamadu isku diyaarinayaan inay ka saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin Jilib iyo Bu'aale, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay jibaari doonaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay diyaariyeen ciidamadii loogu talagalay inay goobaha yar ay ku sugan yahay ka sifeeyaan. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay dalka ka saareyso Al-Shabaab, inkastoo weli howlgalkaasi uusan muuqan. Dowladda UK iyo cadaadis xoogan ku haysa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska ayaa ka biyadiida dib u dhac ku soo wajaha doorashada wakiilada baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo mudaxileedkeeda ay soo idlaatay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka UK Harari oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaano ka mid a baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo u socda dowladda Ingiriiska iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan sidii doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanku ay ugu qabsami lahaayeen waqtigii loo qorsheeyay oo ku beegan 12-ka bisha Sebtembar ee sanadkani. Wasiir Harari waxa uu sidoo kaleeta uu ka hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waxauna yiri Ingiriisku waxaa ka go-an taageeritaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, si gaarana in doorashooyinka waqtigii loogu talagalay ay ku qabsamaan. Tani waa qeyb muhiim ah oo looga wada hadlay xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa iyo Somaliland si loo dardargeliyo arrimahaasi, ayuu yiri. Waxaa intaasi ku daray in horaanta bishaani safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya uu la kulmi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si hoosta looga xariiqo sidii loo baahnaa in doorashada lagu qabto baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayna dhacdo 12-ka bisha Disembar ee sanadka 2019-ka.
Ingiriiska ayaa sidoo kaleta dhinaca kaleetana taageero khibradda farsamada iyo sidoo kaleta siiya guddiyada doorashooyinka Somaliland, wuxuuna ka shaqeeyaa horumarinta diiwaangelinta iyo codbixiyaasha si kor loogu qaado qeybaha haweenka iyo sidoo kaleeta sidii doorkooda ay u helaayeen. Master Hareere ayaa sidoo kaleeta waxay ka hadashay tallaabooyinka Ingiriisku uu qaadayo oo ku saabsan kaalinta xuquuqda insaanka ee Somaliland, wuxuuna yidhi: Ingiriisku waxa uu bixinayaa caawimaadlo ballaaran oo lagu taageerayo xuquuqda bini'aadamka ee Somaliland, waxaana qeyb ka ah in lala shaqeeyo garsoorka Somaliland iyo in la aas-aaso xeer nidaaminaya guddiyada kormeeraya, islamarkaasna ogaanaya, tababarana la siiyo sida ay u ilaalin lahaayeen xuquuqda bini'aadamka. Weli waxaa lasii hubin doonaa boolisku siday ula shaqeeyaan heerarka caalamiga ee xuquuqda bini'aadamka iyo in kor loo qaado xaaladaha xabsiyada iyo sidii loo ogaan lahaa dadka ku jira sida ay yihiin xaaladooda. Waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ururada bulshada rayidka iyo sidoo kaleto xoriyatul qowlka la ilaalin lahaa, islamarkaasna haweenka codkooda sare loo sii qaadi lahaa, iyadoo loo baahan yahay in Somaliland dadka ku nool ay helaan xoriyatul qowl waasaca, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Somaliland, iyagoo siiya caawinaad dhaqaale iyo sidoo kaleto mid farsamo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo cusub kadib go'doon la geliyay magaalada Marka. Al-Shabaab ayaa dhowaan godaan waxay geliyeen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana arrintaasi walaac xoogan ka muujiyay shacabka magaalada Marka, iyadoo culays dhinaca noloshana uu soo wajahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulkoodu uu qaaday tillaabo culus, islamarkaasna uu ku wajahayo dhibaatooyinka saaran shacabka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee godoonsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed ayaa waxa uu sheegay in magaalada Marka iyo sidoo kaleeta deegaanka Ceeljaale ay ka hirgeliyeen dekado macmila, taas oo shacabka looga soo dejinayo waxyaabaha muhiimka ee ay u baahan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay si wadajir ah uga qeyb qaateen fududeynta in maraakiib iyo doonyo yaryari ay deegaanka Ceel Jaale kusoo dejiyaan waxyaabaha casriga iyo ganacsiga ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada Marka. Waraysi uu siinaya mid ka mid a warbaahinta ayuu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay inuu xaaladda amni darro ee magaalada Marka uu wax ka qabto, islamarkaasna uu godoonka magaaladaasi ka saaro. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la godoomiyey kadib markii xarakada Al-Shabaab halkaasi laga qabsaday, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Iminka shacabka ku dhaqan magaalada Marka waxay la tacaalayaan nolol xumo iyo sidoo kaleeta xaalad bini'aadantinimo, kadib markii la sheegay in loo diiday inay wax ka baxaan waxna soo galaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilaabadan uu qaado oo ku saabsan in agabyada ay u baahan yihiin shacabka magaalada Marka lagu gaarsiiyo doonyo iyo maraakiib ay waxay u sahli doontaa qaar ka mid a shacabku inay helaan qoto daruuriga ay u baahan yihiin. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku dayay inay wax ka qabtaan xaaladda godoonka magaalada Marka, iyadoo maamulka degmada Markana uu qaladhaan afka ku dhiftay oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba looga baahan yahay tillaabo adag oo ay qaadaan si shacabka loo badbaadiyo. Somaliland ayaa digniin iyo hanjabaad culus u dirtay maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada Somaliland ee degmada Boocame ee gobolka Sool, Axmed Jaamac Cartan, oo fariin adag oo hanjabaada u diray ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay Somaliland ka go-an tahay inay difaacato deegaanadeeda. Master Cartan ayaa sidoo kaleeta digniin u diray odayaasha dhaqanka maamulka Puntland oo uu sheegay inuu uga digayo inay sheegtaan dhul aysan lahayn, islamarkaasna ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in odayaasha uga digayo inay sheegtaan dhul maamulka Puntland uusan awoodin, islamarkaasna uusan lahayn kana tirsanayn, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu intaasi ku daray taliyuhu inay arkayaan ciidamadooda oo heegan sare ku jira, islamarkaasna ka hortagaya wax walboo diyaar u ah inay qalqalgeliyaan ammaanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Si kastaba, hadalka taliyaha ayaa waxauu kusoo beegmayaa xilli deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay weli isku horfadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasoo dhowr jeer halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Weli xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa xal laga gaarin, iyadoo Somaliland ku adkaysanaysa inaysan weli xuduudkeedii aysan gaarin. Maamulka Puntland ayaa isaguna ku andacoonaya in deegaano badan ay kaga maqan yihiin Somaliland, islamarkaasna uu soo ceshan doono.
Wasiir cusub ayaa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ku amray in lacaga laga jaro. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa amray in bil kaseeta laga jaro dhammaan shaqaalaha lacag qoonda, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka ayaa waxa uu la kulmay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi uu madaxda ka yahay, wuxuuna sheegay in laga jarayo lacago qof kasteeto oo shaqaalaha, islamarkaasna qofkii diida shaqada laga ceyrin doono. Lacagta ayaa loo kala qaadaa afar qeybood oo kale ah: grade A oo laga qaadi doono $100 bishii, grade B oo laga qaadi doono $50, iyo grade C oo laga qaadi doono $30, iyo qeybaha maamulka oo laga qaadi doono $300. Lacagahan ayuu sheegay in dib loogu dhisi doono xarunta wasaaraddaasi oo burburtay kadib markii weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen sanadkani, dad badanna ay halkaasi ku dhinteen. Waxaana lacagtan la qaadayo sidoo kaleeta lagu dayactiri doonaa qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddu. Wasiirka oo maalmo ka hor la magacaabo ayaa la sheegay inuu shaqada uu hayo oo uu hanjabaad iyo cagajugleyn uu ku sameeyey shaqaalaha wasaaraddaasi, isagoo ku amray inay lacagta bixiyaan, haddii kaleetana ay shaqadooda weyi doonaan. Muddooyinkii dambeetay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dhismooyinka xarumaha muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa howlgal ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda iyo ciidamadu waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, halkaasoo la sheegay inay baaritaano guryo ku sameeyeen. Sidoo kaleeta waxaa socda howlgalka oo baaritaano xoogan ay ciidamadu gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ku sameynayaan, dhalinyaro badanna ay ku qaqabteen. Dad ku sugan xaafadda Xoosh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu ay qaqabteen dad badan, islamarkaasna ay goob barxada iskugu keeneen ayagoo su-aalo weydiiyey. Shalay ayay markii taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska qaranka Saki Xuseen Axmed ay sheegtay in howlgal ka duwan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwii horeeta ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta duleedkeeda ayna ku qabteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 70 ruux. Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kaleeta deegaanadiisa ka mamnuucay hubka sharci darrada. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdi Samad Galan ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada maamulka Puntland aan laga ogolaan doonin in laga soo dejiyo hubka sharci darrada oo laga ganacsado, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay wasiirku inay ka go-an tahay inay joojiyaan soo dejinta ganacsiga hubka, islamarkaasna ciidamo fara badan ay dhigeen goobaha looga shakisan yahay in hubka laga soo dejin karo. Warbaahinta iyo shacabka deegaanada Puntland ayuu wasiirku ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka falalkaasi ku howlan, islamarkaasna ay kusoo wargeliyaan. Dhowr toddobaad ka hor wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu mamnuucayo soo dejinta iyo ka ganacsiga hubka, islamarkaasna laga soo dejinayo deegaanada maamulka Puntland loogana ganacsanayo. Maamulka Puntland ayaa doonaya inuu tillaabadani ku xakameeyo ammaanka iyo hubka sida sharci darrada ay u sitaan dadka shacabka ee deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana waxay xukun ku riday askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dil iyo dhaawac ka geysta duleedka Muqdisho. Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali oo loo haysto dilka gaari darawalkiis iyo sidoo kaleeta dhaawaca qof rayida oo maraya wadada udhexeysa Muqdisho iyo Afgoye, gaar ahaana Siinka Dheer, ayaa maxkamad lasoo taagay magaalada Muqdisho. Dilka ayuu geystay 6dii bishii koowaad sanadkan 2019-ka, waxaana maxkamadda xeer ilaalinta guud ee dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyay 12-ka bishaani ee sanadkan 2019-ka. Allaha u naxariista marxuumka uu dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Qoobe, waxaana sidoo kalete uu dhaawac u geystay mid ka mid a rakaabkii gaarigaasi saarnaa. Kuma qornayn ilaalada goobta iyo sidoo kaleete dadka goobtaasi loogu talagalay inay ilaalada ka hayaan, waxaana la sheegay in hubkaasi qaab sharci darraa u adeegsaday. Baaris dheer kadib oo uu sameeyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayay kusoo ogaadeen in eedeysanuhu uu toogto wadaha gaariga si jees jeesa iyo weliba xilli uu dilka geysanaya oo uusan tixgelin gaariga Siday dadka uu waday iyo sidoo kaleeta qaabka ay dhibaatada usoo gaari karto. 14-ka bishaan sii dhammaanaysa ayay codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwada eedeysanaha, waxayna maxkamaddu aqbashay 8-da cisho kadib. 22-dii bishan ayaa loo fariistay dhageysiga eedda ka dhanka eedeysane Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali, waxaana xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ka qireen eedeymaha loo haysto mid ka mida ciidamada qalabka sida oo dil iyo sidoo kaleeta dhaawac u geystay dad rayada oo ku safraya inta udhexaysa Muqdisho iyo Afgoye. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa u sheegay garsoorka in eedeysanaha dable Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali uu geystay dil bareera, islamarkaasna uu dilay wado gaari asagoo dhaawacay qof ka mid a dadkii gawaaridaasi saarnaa, islamarkaasna dadkii halkaasi saarnaa khatar geliyey. Qareenada u dooday eedeysanaha ayaa dhinacooda ku dooday in loo naxariisto loona fududeeyo, maadaama uu kiiskaasi u qaatay waajibaad loo dirsaday, islamarkaasna ay ka dhalan karto inuu naftiisa ku waayo, maadaama ay khatar amni ay jirtay. Intaasi kadib maxkamadda ayaa go-aan ah ku xukuntay eedeysane Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Maxamed Ismaaciil Qobe, iyo sidoo kaleete iyadoo sidoo kaleete warbaahintana gaashaanla dhexe Maxamuud Xuseen Maxamed oo kamid a garsoorka maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida u akhriyay. Eedeysanaha ayaa waxa uu haystaa fursad kaleete oo uu ku dalban karo raacfaan haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii dambe dacwadahani ciidamada qalabka sida eedeymaha loo haysto ayaa sii kordhaysay, iyadoo maxkamaduna ay xukuno kala duwan ku ridaysay, inkasteeto aan weli la arag muddooyinkii dambeeta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fulinaysa kiisaska iyo sidoo kaleeta eedeymaha loo haysto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu xukumo dilka toogashada. Wasiirka arrimaha dabadda dalka Iiraan ayaa dooda dalkiisa marinaya warbaahinta. Wasiirka arrimaha dabadda dalka Iiraan Maxamed Jawaar Shariif oo socdaal ku jooga dalka Mareykanka ayaa uga faa'iidaystay inuu cid walba ka dhaadhacsiinaysa dheg jalaqusiin inay isku dhacaan wadamada Mareykanka iyo Iiraan. Maxamed Jawaar Shariif waxa uu warbaahinta Mareykanka wareysiyo kala duwan oo uu siiyey ku celceliyey inaysan jirin gacanka hadal dhex mari karaa Hiiraan iyo Mareykanka, balse waxuu sheegay inay jiraan dacaayado laga abuurayo. Wasiirka ayaa waxauu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa wararkaasi been abuuraya kuwo si gaara ula shaqeeya madaxweyne Trump, islamarkaasna doonaya inay qalqalgeliyaan amniga wadanka Mareykanka iyo midka Iiraan. Ugu dambeyntiina markab u waday dalka Liibiya ayaa gacanta lagu dhigay. Madaxda dowladda wadanka Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsanta ayaa sheegay in markabkaasi lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha magaalada Mistar ee galbeedka wadankaasi Liibiya. Markabkaasi waxaa la sheegay inuu kasoo shiraacday dekad ku taala magaalada Burgas ee dalka Bulgaria, halkaasoo la sheegay inuu kusoo wajahnaa xeebta dekada leh ee dalkaasi Liibiya ee lagu magacaabo Misrata. Wasaaradda arrimaha dabadda dalka Liibiya ee Qaramada Midoobey taageerto ayaa sheegay in markabkaasi uu waday 144 kunteenar oo ay ka buuxaan noocyada hubka kala duwan oo iskugu jira kuwa fudud iyo sidoo kaleeta sawaariikhda. Dhinaca kaleetana afhayeenka ciidamada hogaaminaya ee Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay in markabkaasi hubka u waday dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay Tripoli. Markabkaasi waxaa la sheegay inay leeyihiin ciidamada kacaanka qaranka wadanka Iiraan, islamarkaasna cunaqabateyn hore loogu soo rogay ayna ugu soo rogeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto kuwa Midowga Yurub, iyagoo iminka lagu eedeeyay inuu markabkaasi ka qayb qaadanayo howlgalka barnaamijyada nukleerka Hiiraan, uuna doonayo inuu sidoo kaleeto saldhigyo ka samaysto wadanka Liibiya, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya magaalada Tripoli iyo guud ahaanba wadankaasi Liibiya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV wageenta. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.